Sheekh waxaan ka rabaa inuu banooniga dhexda dhigo oo ciidamadana saraakiishana ay u sinnaato. Taliyaha ciidankana waxaa laga sheegaya, taliyaha xoogga waa aqaanaa, Odowaaya la yidhaha, waa saaxiibkay, asoo taliyo kooxaan saaxiiba ahayn. Jinsi nacaabna waa lagu sheegaya saraakiisha, saas ay soo gaarsiisee. Jinsi nacaabka ha joojiye, saraakiishiisa ku shaqaysto, kuwa doqontaahoo xulanaayna ha dhaafo. Nin wax galo oo dhihi karo Odowaay waxa waa qaldan yihiin dhihi karana madaxa ka dhigo.
Nuurdheere halkaa ii jooji. Nuurdheere wax dalka iyo dadka anfacayana waa sheegay, wax dalka iyo dadka u daran oo brobaganda ahna waa sheegay. Saddex qodob oo uu ka dhawaajiyey, laba qodob oo ka mid ah waan ku diidanahay, hal qodobna aniga ayaa qaba oo ku raacsanba, ku ayidsan. Hase haatee wax kasta oo wanaagsan qofkii sheego waan sheegayaa, wax kasta oo xun qofkii sheegana waan sheegayaa. Waxyaabo badan oo aan Nuurdheere uu ka hadlay oo qiimo badan ayaa jira, waxaana ka mid ah qodobkaana ka mid ah.
Hadda qor la fakta baad ku jirta mase walaaliin la dilayaa u soo baxdeen? Ima qor la fakayseen? Ammaanadii la dhiibto waa qoroga. Naftiina dowladda siiseen, saad dowladda naftiina u siiseen ugu shaqeeya. Wixii xun aad ka dhijiseenna dowladda laga rabaa inay idinka daaweyso. Dadka jidka idii istaagay oo idin dilay oo idin gogoyey, dowladda laga rabaa inay dadkaas dadkii sameeyey ay soo qabato. Waxaa la rabaa markaad Xamar fasax ka soo qaadato, Beledweyne aad ku tigi karto.
Walow dadka qaar ay ku xamanayeen inuu ka mid yahay ragga ka soo saaray ciidamada furunta, haddana sida muuqata oo daahirka ah dadka Soomaaliyeed ay wada arkayaan, waa hadal wanaagsan oo uu ugu qudbeeyey ciidanka. Hadallo xun oo uu ugu qudbeeyena waa ay jiraan. Saddex qodob oo aan horey idinkugu sheegay ayaan dul tegi doonaa, waxna ku diidi doonaa, waxna ku raaci doonaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan ka shaqaynaya in maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo la kala jaro, barna oo Somaliland ku laabto, barna oo Puntland ku laabto, sidaana maamulka lagu baabi'iyo oo xilligan reer Khaatumo ay facaatuug noqdaan. Sidaana maamulka lagu baabi'iyo oo xilligan aynu taagannahay reer Khaatumo ay facaatuug noqdaan oo qaybuna Puntland madaxa u horsato, qaybuna Somaliland madaxa u horsato. Waxaa la yaab ah waxa Siciid Cabdulaahi Deni uu ka faa'iidaayo marka aan kuu sheego iyo danta uu ka leeyahay, madaxa ayaa ku xanuunaya. Soomaalinimada meesha ay ka joogto ayaad ogaanaysaa. Ninka raba 2026 inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo iyo qaabka uu u fikirayo iyo qaabab hore oo aad aragtay ayaa kaaf iyo kala dheeri ah. Waan dul istaagayaa, laakiin waxaan u laabanayaa Nuur Dheere. Xaqiiqda saxda iyo qaladkana waan kala saarayaa. Muuqaalku hadduu ku soo gaaro iga sheergaray, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadaha iyo afhayeenkii bulshada oo kuleh ku soo dhawaada mar kale iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay waxaad aragteen guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere oo wiil u dhashay beesha Abgaal Ismaan.
Kollayto canjalkaa asugu ha samaysto, dar Allaha ka ahaato, laakiin codkaa wou qaatay. Barnaamijkiisu waa u dhismay wixii uu ahayba. Muuqaalkaa dabadeed, isagoo boqolaal ciidamo ah la jooga ayuu soo hadlay caawa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin uu u diray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, na eedaynuu dusha uga tuuray. Fariin kale toodna waa u diray. Waxaan ka bilaabayaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhi: "Madaxweyne, qaranka waa la wada leeyahay ee kubadda dhexda soo dhig." Hadafka iyo hadalka Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuuda waxaa la yidhaahdaaba Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Kubaddiisuna saasay dhexda isaga taallaa. Horta nin wax u sheegitaan taa uga baahanna ma aha, waa nin Soomaalinimo ay ka go'an tahay oo qalbigiisa ay ku weyn tahay. Nuurow, marka wiilka aad abtiga u tahay xoogaa waad ku yar fududaataye, taa horta iimaanka Allah kaa geliyo, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Qodobkaas markii aan ka gudbo, waxaan aadayaa qodobka ah inuu Odowaa ku eedeeyey jinsi nacayb. Horta Odawaa aniga waxaan bartay asigoo askari dabla ah aan wax darajaa lahayn. Meeshaan isku baranay waa xusuustaa, meel xasuus lahay ahayd, meel taariikhiyay ahayd, habeen taariikh ahaan isbaranay aniga asiga, oo asiga ay dhacdo culus ku dhacday, laakiin markaas sargaal ma ahayn. Ilaa iyo maantay oo darajada sarreeyo gaas ka gaarayna waa aqaanaa. Caawa ka horna Odowaa aa qabyaaladiista ah waa ii dhineeday. Wax hadda caawa dhegayga ku cusuba aniga haddeer dad markhaati ka noqon dooneen inay jiraanna aanan u malayhin. Waayo horta haddii uu qabyaaladaysta yahayna, duqi doona ducanuugu dara waana dilateeni kama dhacdeen, oo isla ninka uu xilka ku wareejiyey mar kaleetood xilka kalema wareegin asiga oo weliba lagu tabaayo inuu tiimkii hore Nabad iyo Nolol oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dabya gaas yihiin ka soo jeedo, iyadoo lagu tabaayo. Waa taliyo ciidan, waa sargaal ciidan, waa ka mid yaha dhihi maayo anugu, laakiin dadku ninbaa waxaa laga sheegay niow xanta ma moogide caalka haygu ridi. Qof kastoo Soomaaliyeed in lagu xanta way og tahay, laakiin waa nin ciidan, ciidankana siyaasaddu mamnuucay ka tahay. Anigu waa ka mid baan dhihi karo taa. Marka xagga ciidi qodobka Nuur Dheere aan ku waafaqsanahayaa wuxuu yahay shaqada la qabanaayo nin shaqo ahaan uga soo bixi kara, aqoon ahaan uga soo bixi kara, karti ahaan uga soo bixi kara, cadaalad ahaanna uga soo bixi kara oo nooloo naftu ku jirto, shaqada ha loo dhiibo. Oo baalumoo nacas ah oo hebel dil haddii la yidhaha iska dilaayo yaan xilalka nalo kugu dhiibin. Taa anaa ku raacsan. Nin dadka u cadaalad fali kara, firfircoon oo shaqaduu qabaa aaminka loogu qabo, aqoon u leh ya oo nacas ahayn, shaqada ha loo dhiibo. Karti leh oo nin karmeed ah, dhan walba ka dhisan, wax walba hagaaya. Nima waxaa la yidhi hadda ka hor waddan waddamadan Afrika ka mid ah ayaa inta colaadu baabi'isay oo la nabaday waayey, wiil yar oo qamarji ah aa madaxweyne ka noqday baa layidhi. Wakti yar Ayuu waddankii isku dubariday oo dalalka laga gambado dalka midahow ka dhigay. Waddanka markuu isku leexdayaa la wacay. Waxaa la yidhi, nin aqoon-yahan uu ahaay, war adiga maxaa samaysaan? Waddankan waa laga quustay, niman kaa awood badan, kaa cilmi badanaa waddanka ka quustay, maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, aniga weligay nin aniga iga aqoon yar shaqo uma dirsan, nin aniga iga nacasnadna shaqo uma dirsan. Nin waxna diidi kara, waxna yeeli kara, waxna socodsii karaa shaqada u dirsanaayo. Nacas waxba uma dhiiban. Sidaasaan dalka dal uga soo saaray. Si marka dalku dal u noqdo, nin cadaalad samayn kara oo dadka u cadaalad fali kara, firfircoon oo shaqada qaban kara, aqoon u leh oo shaqada loo diraya aqoon u leh, diin iyo maadina ka dhisan, shaqada ha loo diro, inta kalena raaciyaha laga dhigo. Qodobkaana waa ka sii soconayaa asigana. Puntland ayaan dul istaagayaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saacaan wuxuu ka shaqaynayaa in Khaatumo la kala diro, inuu yidhaahdo maamulka Puntland waa afar gobol iyo bar, oo mar kaleetood Sool iyo Sanaag ku darsado, asiga oo sida ay wararku igu soo gaarayaan rabo 2026 haddii uu ku guul daraysto doorashada Soomaaliya, rabo inuu yidhaahdo Puntland waa waddan. Hadalkayguma ku dhacay? Fikirka ku jira horta waa kaasaa, meel iiga sii qor aniga. Haddaba waa yidhaahdaa, saasuu u ololaynaya. Awoodda Daarood oo barbarkiisa soo istaagaysa iyo nimankan xawaaraha ku dhismayna qalbigay ka dhibee baa layidhi. Nimanku hubka ou haysto saddexulaabkii ka badanay haystaan, barbarkiisana waa taagan yihiin, waa ka dad badan yihiin, waana ka abaabul badan yihiin, waa niman wada ordaa gebigood, waana ka xoog badan yihiin. Odaygu waa isku baqay, maamulka inuu burburiyo ayuu go'aansaday baa layidhi. Haddaba waan arki doonaa wixii kasoo baxa ee muuqaalka iga sii sheergareey. Laa ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhax ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.